Arday, waa maadadeennii chemistryga, classkeenii form, chapterkii koowaad, chapter one, chapterkaas oo ah acids, bases and salts. Waa chapterka number one ka inoo ah waxaa loo yaqaano form threegeena. Acid iyo base iyo salt, waxyaaba badan baan ku eegi doonaa meesha gudaheega. Waxaan maanta fiirinaynaa lesson one, cashirkiisa koowaad baan fiirinaynaa. Waxaa meeshaan ku haysanaa markaa acid. Waxaan leenahay marka koowaad waxaa loo yaqaano kelmadda acid waxay ka timiday ama ay ka soo jeedaa Latin word, kelmad Latiniya ayay ka soo jeedaa. Kelmadda Laatiinka ah oo loo yaqaano acer, acer ama acidus, acidus, taasoo markaan macnayno meaning macnaheegu noqonayo sour, dhanaan. Bal u fiirso meesha, kelmadda acid waxay ka soo jeedaa Latin word, kelmaddaasoo ahayd acer ama acidus. Marka la macneeyo, la turjumana, wuxuu noqonaysaa sour, waa shay dhanaan. Saa darteed waxaan leenahay qodobkeena koowaad: the word acid comes from Latin word acer, which means sour. Waayahay, common acidska iyo symbolskoodii baan halkan ku bilaabaynaa. Acidada caanka waxaa ka mid ah acida la yidhahdo hydrochloric acid. Waan sheegi doonaa meesha laga helo, waana sheegi doonaa. Acidaasoo symbolkeedu yahay HCl. Markaan qoraynaa acidaasi symbolkeedu waxaan u qoraynaa H capital, C capital, L, hydrochloric acid. Aqua, aqua waxay sheegaysaa in a solution. Acida labaad waxaa loo yaqaanaa nitric acid. Iyadana markaan symbolkeeda qorayno waxaan qoraynaa H capital, N capital, O capital, 3, aqua. Marka halkaas waxaan ku haynaa waxa weeye waa common waxa loo yaqaano acidska iyo symboladoodii. Acida saddexaad waxaa la yidhaahdaa sulfuric acid. Sulfuric acidna symbolkeeda waxaan u qoraynaa qaabkan: waa H capital 2 sulfur S capital O capital 4 aqua. Qaabkaasaan u qoraynaa. Waayahay, kuwaas waxaan leenahay waa common acidska and their symbols, acidada iyo waxa loo yaqaano symboladooda. Ethanoic acid, acid la yidhahda ayaa jirta. Iyadna waxaan u qoraynaa CH3 Q, CH3 Q. Markaa fiiri, acida haddii uu ku jiro carbon hydrogen bond wax la yidhaahdo, carbon iyo hydrogen haddii ku jiraan acida, organic acids baa la yidhahdaa. Haddii aysan ku jirin carbon hydrogen bond, hadduuna ku jirinna, inorganic acid baa la yidhahdaa. Marka organic wuxuu sheegayaa waa meesha waxa ku jira dabar isku haya hydrogen iyo carbon. Hadda tusaale ahaan CH3 baan nidhi, carbon iyo hydrogen baa ku jira acidaasi, waxaa la oranaya waa organic acid. Waayahay, definition of acids. Acidada marka la define garaynayo waa kala duwan yihiin. Ninka ugu horeeya wax define gareeya acida waxaa loo yaqaanaa Arrhenius. Waa waxa loo yaqaano ninka la yidhaahdo Arrhenius. Arrhenius oo Sweden ah. Arrhenius wuxuu inoogu sheegayaa acida is a substance, waa shay, waa walax, that dissociates, that dissolves or ionizes, taasoo ku dhex danabaysantay oo ion ku samaysay in water, markay biyo la falgasho, soona saarto wax loo yaqaana hydrogen ions. Ninkaas wuxuu leeyahay markaa acidu waa walax kasta oo soo saarta hydrogen ion in a solution. Waa definitionka Arrhenius, waana definitionka ugu commonsan. Waayahay, halkaas waxaan ku haysanaa hydrochloric acid. Marka equation ahaan haddaan u qorno hydrochloric acid, qaabkan ay noogu dhacaysa. Aqua waa in a solution. Waxaan u kala jebinaynaa hydrogen ion aqua plus chloride ion aqua in a solution. Mar kasta acid waxay soo saaraysaa hydrogen ions from the definition of Arrhenius. Waaya, ninka labaad waxaa la dhahaa Bronsted, waa Dutch. Ninkaas wuxuu leeyahay acid is a proton donor, acidu waa proton bixiye. Number two waxaa la yidhaha Bronsted Lowry. Saynisyahankaasi wuxuu noo sheegayaa acid waa proton donor, proton bixiye. Waa yahay, waxaan rabnaa marka inaan kelmadahan iswaafajinaan rabnaa. Proton bixiye marka layna leeyahay ee ninka horena uuna leeyahay acid waa shay kastoo hydrogen ion sameeya marka waterka lagu daro ama ay la falgasho, maxaa labadan definition farqiga u dhexeeya mise waa isku mid? Bal ii fiiri.
Waxaan ku laabanaynaa from the base. Waxaad ii sheegtaa curyaha hydrogen. Saasaan u qori jirnay hydrogen. Markaan saa u qorno, waxaan odhan jirnay hydrogen waxay leedahay hal proton, sax? Sidoo kale hydrogen waxay leedahay hal electron. Hadduuna shaygu charge lahayn, way isleegyihiin, soo saa maaha? Way isleegyihiin. Marka proton iyo electronku way isleegyihiin hadduu atomku neutral yahay. Waayahay, hydrogen waxay u dhaqantaa sida biraha. Lose one electron, halka electron way bixisaa. Lose electronku way bixisaa. Waxay ku dambaysaa wax la yidhaahdo hydrogen ion. Fiiri, haddii shaygu uu positive qaato, waa markuu wax bixiyee, waa ion. Hadduu negative qaato, waa markuu electron soo qaatee, waa ion. Sidaa darteed waxaan leenahay hydrogen haddii electron bixisay, waxay ku dambaysay oo la odhanayaa hydrogen ion. Ionku waa gaining or losing an electron. Waa yahay, sidaa markaan idhaahno, dhankaan ka fiirinaynaa. Halkan markay hydrogen atom ahayd, waxaa isleekaa protonkii electronka, laakiin hadda maanta hydrogen waxay leedahay hal proton, isma bedelayo. Electronkii maxaa ku dhacay? Waa la bixiyey. Sidaa darteed wax electrona ma laha. Haddii arrinkaasi uu jiro, waxaan leenahay hydrogen ion marka laga hadlayo, electronkii baa ka maqan. Maxaa ku jira labadii shay iyo proton iyo electron aan lahayn? Protonkii baa haray. Sidaa darteed waxaa la odhan karaa hydrogen ionta proton. Hydrogen ion waxaa la odhan karaa proton. Maxaa isku mid a marka? Kelmadda hydrogen ion iyo proton baa isku mid a, waa isku mid. Marka labadaa definition farqi weyn ma sheegayaan, isku mid inay yihiin bayna tusayaan oo midba dhinac laga eegayo. Marka acida laga hadlayo xagga electron, marka Arrhenius laga hadlayo xagga electronka laga hadlaya, inuu electron shaygaasi bixiyey. Marka Bronsted laga hadlayana xagga protonka laga hadlaya, in electronkii haddii la bixiyey meesha proton uu yaalla laga hadlaya. Waayahay, hadda markaa meesha waxaan ku haysanaa hydrochloric acid plus water, hydronium plus chloride. Marka hydrochloric acid hydrogen ion bay biyihii ku dartay oy ku deeqday. Waa hydrogen, waa proton donor, saasaan ugu yeedhaynaa. Waayahay, ninka la yidhaha Lewis definitionka uu sameeyey acida wuxuu yidhi is a substance, waa walax, that accepts, oo aqbasha, a pair of electrons, pair of electrons, lamaane electronna ah. Bal meeshaa fiiri, lamaane electron ah marka aan leenahay. Hadda meesha waxaan ku haysanaa ammonia plus hydrogen ion oo ammonium ion noqonaysa. Ammonia waa NH3. Fiiri, waa saynisyaanka saddexaad ee la yidhaha Lewis. NH3 lagu daray hydrogen ion, waxaa meesha ka soo baxay ammonium ion. Intaasi sawir ahaan baan ku fahmi karnaa. Ammonia markaan sawiri jirnay covalent bondka, waxaan odhan jirnay nitrogentaa dhexda galaysa, waxayna haysataa saddex hydrogen. Bal fiiri, qaabkaasaan u sawiraynaa. Waaya, ammonia waa sidaa. Haddaan doonaya hydrogen ion inaan sawiro, hydrogen atom horta see loo sawiri jiray? Hal atom, hal shell iyo hal electron bay ahayd. Dee ion markaan leeyahay electron ma jire, laakiin waxaan sawirayaa hal shell, pluskana dushaan ka siinaya maadaama hydrogen ion tahay, bracketna waan gelinayaa. Oo maxaa electronkii ku dhacay? Dee electronkii inuu ka maqan yahay pluska inoo sheegaya. Shellka maxaan u sawirnay? Electronkii haddii la bixiyey, shellka lama bixiyo, shellku sidiisuu ahaanaya. Intaasaan sawiraynaa. Hydrogen ionna qaabkaasaan u sawiraynaa. Haddaba maxsuulka fiiri, productka fiiri. Productka markaan sawirayno, intan sideedaan usoo qaadanaya. Waxaan leeyahay ammonia, saddexdii hydrogen baan dhinacyada kaga xirayaa. Meeshaa u fiirso. Waayahay, nitrogentii. Waayahay, hydrogen ion baan u imanayaa. Hydrogentu waxay leedahay hal shell oo ku buuxsama laba electron. Bal fiiri, laba electron, iyadna wax ma haysato. Sidaa darteed hydrogen iontaa waxaa lagu deeqayaa labadaa electron ee nitrogentu ay leedahay. Halkaasaan ku xiraynaa, waxayna meesha la soo kordhaysaa plus ammonium ion. Fiiri marka, hydrogen iontii waxaa la siiyey laba electron. Yaa siiyey? Nitrogen baa siisay. Sidaa darteed definitionka Lewis wuxuuna leeyahay acid is a substance, waa walax, that can accept, qaadata, a pair of electrons, lamaanayaal electronna ah. Hal electron maaha, saddex electron maaha, lamaane. Pair waa laba labo. Waayahay, classification of acids. Acidada markaan kala qaybinayno, generally acids can be classified into organic and inorganic acids. Waxaan u kala qaybinaynaa organic iyo inorganic. Shardigu muxuu yahay marka? Organic markaan leenahay, organic acid markaan acida leenahay, organic acid markaan leenahay, acidaasi waxaa shardiya inuu meesha ku jiro wax la yidhaahdo carbon, Hydrogen bond, dabar isku haya hydrogen iyo carbon. Organic kaasaan u bixinaynaa. Tusaale ahaan, hadda meeshaan waxaan ku haysanaa wax la yidhaahdo ethanoic acid, waa CH3 Q. Halkan carbon baan ku haystaa, halkanna hydrogen baan ku haystaa. Halkaasi waxaa ka dhex jira wax la yidhaahdo carbon hydrogen bond. Acidaas waxaa la odhanayaa organic acid. Laakiin halkan markaan joogo hydrochloric acid ama nitric acid markaan joogo, ma jiro dabar u dhexeeya carbon iyo hydrogen. Saa darteed waa inorganic ama waa mineral. Sulfuric acid waa sidoo kale. Waxaan leenahay marka inorganic acidka wax loo yaqaana mineral, waa bani aadam samee ama waa artificial baan leenahay. Organic acids are obtained from living things, noolaha laga helaa. Noolaha maxaa ka mid ah marka? Geedihii baa ka mid ah, khalkii baa ka mid ah, cinabkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano tufaaxii. Organic acids, liintii baa ka mid ah. Inorganic acids are obtained from, iyagana waxaa laga helaa inorganic minerals. Strength of acid, markaan ka hadlayna awoodda acida, strength waa xoog. According to the strength, markaan fiirino xagga xoogga acida iyo awooddeeda markaan fiirino, there are two types, laba un bay u qaybsamayaan. Labada ay u qaybsamayaan waxay noqonayaan strong acid, acid xooggan. Strong acid, acid xooggan, waa mid xoog badan, strong waayahay, iyo weak acid, mid daciifa. Weak acid, mid daciifa. Waxaan ka hadlaynaa waa strength. Strong acidaasi waxaan ku define garaynaynaa dissociate completely in water. Markay biyaha ku la falgalaysa ama ay ku milmayso, waxay u furfurantaa si dhammaystiran, dissociate completely, si dhammaystiran. Tusaale waxa waa sulfuric acid, nitric acid are examples. Kuwaasaa tusaalayaal ah oo strong acids loo oranaya. Weak acid waxaan leenahay partially dissociate in water, waxay biyaha ugu milantaa qayb ahaan, partially. Tusaale waxaa inoogu ah ethanoic acid, methanoic acid, kuwa tiro badan oo weak acids. Waayahay, acida mar kalaa la kala qaybin karaa iyadoo loo fiirinayo according to their water content. Water content, biyaha ku jira. Water content acida iyadoo laga fiirinayo biyaha ku jira, laba mid unbay noqonayaan: inay acida biyuhu ku badan yihiin iyo inay ku yar yihiin. Concentrated acid iyo dilute acid baan u kala qaybinaynaa. Concentrated waxaa la odhanayaa waxay ka kooban tahay large amount of acid. Concentrated waa riban, waa riban. Large amount of acid, acida badan, dissolved in a small amount of water, biyaha yar. Marka fiiri, haddii shaygii solventka ku milmayey uu tiro badan yahay, waa concentrated. Tusaale ahaan, hadda haddii la rabo in laysku daro biyo iyo sonkor oo ay sonkortu aad u tiro badan tahay, waa concentrated solution baan leenahay, waayo solutekii baa tiro badan, solventkii baa yar. Saa darteed markaan concentrated acid leenahay, waa acid ayaa meesha ku badan, biyuhuna way ku yar yihiin. Dilute markaan leenahayna waa barax contains small amount of acid, acida yar, dissolved in a large amount of water, biyaha badan. Haddaba qodobada inoogu xiga waxaa ka mid ah some acids and their sources, asiidhada qaarkood iyo meelaha laga helo. Asiidhada qaarkood iyo meelaha laga helo. Acid baa inoo taxan iyo where they are found, meesha laga helay. Tusaale ahaan, sulfuric acid halkay ku jirtaa? Car batteries, waa aashitada iyo asiidha ay baabuurta ku shaqeeyaan ee bayteriga baabuurta ku jira. Laba, hydrochloric acid waxay caan ku tahay stomach, caloosheenay ku jirtaa. Waa asiidhaasi ka qayb qaadanaysa digestionka. Laakiin iyadoo waxaa jirta bini aadamku ay sameeyaan oo laboratoryga taalana way jirtaa hydrochloric acid. Ethanoic acid, asiidha la yidhaahdo waxaa loo yaqaanaa vinegar, waxaa laga helaa khalka. Acetic acidna waa la oran karaa. Waayahay, tannic acid waxaa laga helaa tea iyo shaaha. Citric acid waxaa laga helaa lemon juice iyo dheecaanka liinta, waa liin dhanaantii. Horey waxaan usoo sheegnay acid waxay u dhandhantaa sour, dhanaan. Marka waa organic acid, liintii waa dhanaan. Waayahay, lactic acid oo ku jirta sour milk, caanaha la dhanaaneeyey, caanaha dhayda maaha, waa kuwa la dhanaaneeyey acida ku jirta. Tartaric acid waxay ku jirtaa grapes, cinabkii, ama wine, waa khamrooyinka nooc ka mid ah. Marka waxaan leenahay, haddii aan u baahannahay acida inaan tijaabino dhanaankeeda, waxaan cunaynaa organic acidska. Cinabkaad dhandhaminaysaa, liin dhanaantaad dhandhaminaysaa, caanihii dhanaanaa, laakiin taaban mayno oo dhandhamin mayno hydrochloric acid iyo sulfuric acidka bannaanka yaalla. Methanoic acid waxaa laga helaa ant. Ant waxaa la yidhaha quraanyadii baa ka mid ah, shinnidaa ka mid ah, bee shinnidii baa ka mid ah, jinicii baa ka mid ah, kuwaasaa ka mid ah. Kuwaas markaa markayna qaniinaan oo kale xanuun baan dareennaa. Xanuunkaa aan dareemayno macnaheedu waxa weeyaan acid bay inagu dureen, acid bay inagu dureen, jirkeena geliyeen. Methanoic acid markaa waxaa la oran karaa formic acid, waxayna ka timid kelmad la yidhahdo formia ama formic oo macnaheedu ay tahay ant, quraanyada ama quraanjada.
Waayahay, what causes acidity? Acidnimada maxaa sababa? Acid aan ka sheekaynayno inay hadday strong tahay iyo hadday weak tahay inay isku dhaqan tahay, maxaa sababa? Acids have a lot in common. Waxyaabo badan bay ka siman yihiin. Marka waxaan leenahay there must be something in them all. Waxay ka siman yihiin shay dhammaantood, shaygaas oo loo yaqaan kaasoo ka dhiga asiidhada inay u dhaqmaan isku si, isku qaab. Shaygaas waxaa la odhanaya hydrogen ion. Tusaale ahaan, hadda haddii sulfuric acid dhulka lagu shubo, waxaa ku dhacaya dhulkii inuu karkaro, waana strong acid. Haddii liin dhanaan dhulka lagu tuujiyana, iyadna wuu karkaraya dhulku. Saa darteed labada acid laba acid oo isku shaqaa maaha. Haddana waa mid awood badan oon iska ilaalino, sulfuric acid, iyo mid aan cunno. Astaamaha isku midka waxay usoo bandhigeen marka karkarinta ciidda, dhammaantood waxay ka kooban yihiin hydrogen ions. The more hydrogen ions there are in a solution, the more acidic it is. Haddii hydrogen ionsku meesha ay ku bataan, acidna way ku badan tahay. Properties of acidska markaan ka hadlayno, waxaan ku horeynaynaa physical properties of acids, astaamaha duleed ee acidu leedahay. Number one, acids have a sour taste. Dhadhankoogu waa dhanaan. Liintii, cinabkii, khalkii, kuwaasaan dhadhaminaynaa. Laba, they are all liquids at room temperature. Heerkulkeena caadiga marka laga hadlayo, dhammaantood waa dareere, dhammaantood waa dareere. Acids are good electrolyte. Acidadu waa gudbiye wanaagsan. Marka kelmadda electrolyte, electrolyte macnaheedu waxa weeyaan solution that conducts electricity. Waa dareere korontada gudbinaya, solution that conducts electricity. Maadaama aan nidhi acidu waa liquid oo waa dareere, dareere korontada gudbinaya, waxaan u bixinaynaa electrolyte, solution that conducts electricity. They turn litmus blue red. Waxyaabaa lagu tijaabiyo waxaa ka mid ah warqadda loo yaqaano litmus paperka. Marka blue litmus haddii la haysto, asiidha marka lagu tijaabiyo waxay isku beddeshaa into a red. Waayahay, halkaana sawir yar baa inooga muuqda oo blue ahaa, qaybtiisa horena red ay noqotay. Waayahay, chemical properties of metalska ama chemical properties of acids. Ko, they usually react with the mazid metals. Bal qodobkaa fiiri. Badanaa waxay la falgalaan biraha loo yaqaana mazid. Mazidow maxaa tahay? Magnesium, aluminium, zinc, iron iyo tin. Mazid metals, shantaa birood baa loo yaqaanaa mazid. Marka asiidhadu birihii kale maxaa ku dhacay? Waan sheegi doonaa cilladaha, cilladaha waan sheegi doonaa, laakiin si fiican waxay ula falgalaan asiidhadu shanta birood ee loo yaqaano mazid metals, forming, waxay sameeyaan salt and hydrogen, cusbo iyo hydrogen. Acidska marka laga hadlayo, sidoo kale waxay la falgalaan carbonate, metal carbonateska, forming, waxaa meesha ka soo baxaya salt, water and carbon dioxide. Ugu dambeyn waxaan leenahay acids react with alkali, form salt and water. Waxay la falgalaan alkaliga, waxayna sameeyaan cusbo iyo biyo. Saddexdaa property waxaan leenahay waa chemical properties. Waanan u tegi doonaa qaybaheena dambe inagoo equation qorayna. Halkaas waxaa inoogu dhan cashirkeennii koowaad, chapterkeennii koowaad, cashirkiisii koowaad. Wasalaamu calaykum.